Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeeniyo xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen janaalka Amiira Suleymaan. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana barnaamijkeena waxaa kamid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo ruqaansaday dhanka iyo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isagoo kusoo wajahan gobolada Shabeellaha Dhexe. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa saaka hoobiyaal lagula ekeeyay, iyadoo dhowaan ay ahayd digniintii Mareykanka uu soo saaray in iyo shaqaalihii oo kala baxay Mareykanka magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabay hoobiyaashan saaka ku hoobtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, iyadoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Dhinaca kalena dagaaladii iyo duqeymihii ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud ee lagula beegsanayay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ay sii laba jibaareen duqeymo ayaa xalay ka dhacay si khasaare ba'an lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena caawa. Ugu horeyn, haddii ay tahay markii ugu horeysay eed soo booqatay janaalka Amiira Suleymaan, fadlan waxaan kaa codsanay inaad muuqaalka like ii saartid, share garaysid, gaarsiisid saaxiibadaada, sidoo kalena aad ku share garaysid guruubada, iyo sidoo kale hadduu janaalka subscribe kuu hayn inaad subscribe ii saartid ood kamid noqotid saaxiibada ayna halkan wararka isugu gudbino. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tagay furimaha dagaalka ee ururka Al-Shabaab lagula jiro ayaa maanta waxa uu usoo ruqaansaday gelikan dambe dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo kasoo tagay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku sugnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoo si weyn shalay loo soo dhaweeyay. Saad ku aragteen muuqaalkan halkan ku daawateenba, madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka Moqokori, iyagoo halkaasi deegaan gobolka Hiiraan ay ka socdeen dagaalo ba'an ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyagoo macaawisleyda deegaankaasi ay ku sigteen inay is dhiibaan, sidoo kalena gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Tan madaxweynaha uu ku tagay deegaankaasi Moqokori ayaa dhiiranaan siineysa in mar kale ay macaawisleyda kusoo laabtaan saaxadii dagaalka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyagoo ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay u baxsadeen dhinaca iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Hase ahaatee wixii webiga ka bari ah ayaan ururka Al-Shabaab ay ka sifeeyeen macaawisleyda bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynaha furimaha gobolka Hiiraan safarkan uu ku tagay ayaa muujinaysa in mar kale ay mooralkii macawisleyda gobolka Hiiraan dib usoo noqdo, sidoo kalena ay laba jibaaraan dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa dhowaan la filayaa inuu saldhig ka dhigto degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo halkaasi u noqon doonto fariisin oo kala socdo dagaalada ay ururka Al-Shabaab kula jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furimaha iska xaadiriyay shalay, iyadoo markii shalay magaalada Muqdisho oo ka ambabaxayay lala beegsaday qarax kaasoo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, halkaas oo ay marayeen kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee madaxweynaha ayaan dhag jalaq u siinin, isagoo safarkiisa sii watay kuna tagay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaano badan ayuu shalay iyo maanta madaxweynaha isu soo marmaray 24kii saac ugu dambeeyay, isagoo xalay ku sugnaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, maantana la filayo gelinka dambe ee caawa inuu soo gaaro halka iyo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kale hoobiyaal ayaa saaka waxaa lagu okeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo hoobiyaal tiro ah ay kusoo dhaceen garoonkaasi Aadan Cadde. Hoobiyaalka ayaa laga soo tuuray dhinaca iyo Madiina, iyagoo ay kusoo dhaceen degmada Wadajir, khaasatan gudaha eelaboorka ay qaarna ku dhaceen. Waxaa ku naf waayay laba ruux oo mid u ahaa 63 jir waayeel ah oo ay gurigiisa ugu tageen hoobiyaha ay ururka Al-Shabaab kasoo tuureen banaanka garoonka Aadan Cadde. Garoonka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay sheegeen beesha caalamka warqado isdaba joog ah ay ku sheegaysay in gebi ahaanba ay ku joojiyaan ama shaqaalaheeda ay dhaqdhaqaaqa ku joojiyaan, iyagoo Mareykanka qaarkii uu la baxay shaqaalihii halkaasi ugu sugnaa garoonka Aadan Cadde, isagoo digniin diray oo ah in ay kusoo wajahan yihiin goobo muhiim ah oo ay kamid tahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho weeraro ba'an amaba hoobiyaal ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadi doonaan maalmaha soo socda. Tan ayaa imaaday maanta iyagoo dad badan ay rumaysteen digniintii uu Mareykanka bixinayay. Dowladda federaalk Soomaaliya oo la weydiiyey digniinaha Mareykanka isdaba jooga uu bixiyay ayaa sheegtay inaysan wax ka jirin carqaladeyn amnigan uun magaalada Muqdisho ay tahay amni layskuna haleyn kara, wax Haba yaraatee amni darrana ay ka jirin. Hase ahaatee saaka ayaa digniintii Mareykanka soo baxday, iyagoo hoobiyeyaal lagula garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane oo ah goobaha aad loo ilaaliyo, sidoo kale ammaankooda aada loo sugo. Dad badan ayaa isweydiiyey haddii garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale Xalane oo ah goobaha aadka loo ilaaliyo ay kusoo dhaceen hoobiye, in aysan waxba u jirin ururka Al-Shabaab inay soo weeraraan dadka shacabka ama dhibaato ay u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hoobiyeyaashaasi ku dhacay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane, ma jirto wax war ah ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan hoobiyaalkaasi lagu soo tuuray garoonka diyaaradaha. Hase ahaatee dadka shacabka ayaa tabinaya khasaare kala duwan, iyadoo la xaqiijiyey laba ka mid ah inay ku geeriyoodeen, mid uu yahay oday waayeel oo 63 jir ah ay gurigiisa ugu tagtay hoobiyahaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa beesha caalamka tabinaysay ammaan darro iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin weeraro, iyadoo dhowaan ay ahayd dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ee dagaal ba'an ku dhex maray wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, taa oo ay ururka Al-Shabaab ku dhiiradeen inay halkaasi soo gaaraan. Si kastaba ahaatee dowladda ayaa weli la daalaadhacaysa xaaladda ammaan darre ee ka jirta gobolka iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho, iyadoo sheegaysa inay qaaday markasta tallaabo ay ku xoojinaysa amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale kan guud ahaanba gobolada dalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedkeenii hot xiliyahan oo kale ka daawan jirteen janaalka Amiira Suleymaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana janaalka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, muuqaalka like saar oo share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mar kale aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Ramadaan mubaarak.